Kuwa aamanuu rumeeyey, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi korkii ma idin tusaa, ganacsigaasoo tijaaradaasoo tunjiikum idinka korinaysa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiya. Tijaaradii waata tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billahi alle, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili llahi, jidka ilahina waad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna iyo wa anfusikum, nafyaalkiinaad ku jihaadaysaan. Dalikum kiinaasaana khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax oga wax garanaya. Yakfir wuu dhaafi alle, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinu idin dhaafaya, wayudkhilkum wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu idin gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay socdaan, wa masaakinana wuu idin gelinaya guryo dayibatan oo wanaagsan, qiimo badan oo quruxsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga iyo waaritaanka jannooyinkooda ku dhex sugan. Dalika kaas ayaana alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wa ukhraa walakum ukhraa, walakum waxaa idiin sugnaaday ukhraa nicmatu, nicmo ukhraa oo kale, kuwa la soo sheegay nicmo aan ahayn oo kaleetana waad leedihi, nicmadaas dambe oo tuxibuunaha aad jeceshiin, oo maxay tahay? Nasrun, hiilo wey oo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun iyo furid, qariibun oo dhow, furasho dhow oo aad dhul furataan. Wabashir, u bishaaree baa nabiga la yidhi sal lay slam, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Ganacsi adduunyaa taqaanaan iyo waxoogaa shilimo oo laga helee, ganacsi aakharo ma idin sheegnaa wey? Ganacsi ilaahay aad la gelaysaan ma idin sheegnaa? Ganacsiga ilahay aad la gelaysaan waa kan horay u soo marnay fi suurati Tawba, aakhirkeeda aan ku soo marnay, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Heshiisku wuxuu dhex marayaa alle iyo mu'miniintuu dhex maraya. Maxaa la kala iibsanayaa? Adiga waxaad bixinaysaa naftaadiiyo xoolahaada, allana maxaad ka guddoomaysaa oo ka iibsanaysaa? Jannadiisaad ka iibsanaysaa. Tijaaro la galay ta ugu khayr badan mintaa iyada. Abaalgudkaad ka helaysaana waa kan, waa la tiriyey abaalgudka. Marka tijaarada iyo ganacsiga aakharo kaa isku mashquuliya, naftiinna iyo xoolihiinna u adeejiya Ilahay diintiisa subxaana wa tacaala, taasaad ku helaysaan ganacsiga ugu qiimo badan ganacsi la galo oo ganacsi aakhara macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi dushii ma idin tusaa, becshiro taasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab idinka badbaadinaysa, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiya. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, waat na tus wey, tu'minuuna waxaad rumaynaysaan, billahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa, iimaan horta la imaata sax ah. Wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili llahi, jidka ilahina waad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina, labadaba halkaasaad u adeejinaysaan. Dalikum kiina oo iimaanka iyo jihaadka ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Waxay idinka khayr badan tahay wixii ka soo haray oo dhan. Yakfir alla wuu dhaafi, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinu idin dhaafaya haddaad saa yeeshaan. Wayudkhilkum wuxuuna idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay socdaan. Wa masaakina, guryana wuu idin gelinayaa alle, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, waa guryo janno, fii jannaati, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkooda ku dhex yaalla, jannooyinka lagu nagaado iyo aseedooyinka aan laga dhimanin oo laga dhammaanin, kuwaasay ku dhex yaallaan guryahaas. Dalika kaasa alfawzu liibaanta alcadiimu oo weyn. Wa ukhraa, walakum waxaa idiin sugnaaday nicmatu, nicmo ukhraa oo kale, taasaa la dhihi karaa. Ama wa calaa tijaaratin ukhraa, ganacsi kalena ma idin tusaa, saasaa la dhihi karaa. Mid kaleetana way idiin sugnaatay, taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin, oo muxuu yahay? Nasrun, hiilo weeye oo min Allahi, alle xaggiisa ka ahday. Taa hadda hore la soo sheega waa aakhare, mid adduunyada waata oo maxay tahay? In cadowgiina laydinka hiiliyo kow, wa fatxun iyo furasho aad dhul furataan oo qariibun dhow, saas way maanaa. Ma fatxu Maka, ma dhulkii dambe muslimiintu furteenba, ilaa macnaha Ruum iyo Furus iyo sharqi iyo qarbiba waa kuwii yani waxa weeyaan futuuxaadka islaamka u fideen. Fatxi dhowna waad helaysaan baa leeyahay. Wabashir, u bishaare Nebi Maxamed oo almu'miniina, mu'miniinta u bishaare. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kunuu ahaada ansaar Allah, alle kuwa u hiiliya noqda, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina, asxaabtiisii sidii ku yidhi oo kaleeto. Waa dooranayaal, xawaariga waa ruuxa dooranaha si gooniya ku xiga wey, saafida oo min wuxuu ku yidhi: man ansaariy, yaa ii hiilinaya, ilallahi, alle xaggii yaa iigu hiilinaya, man ansaariy, yaa ii hiilinaya, mutawajihan ila Allahi, xaalaan xagga alle u jeedo oo diintiisii wado, yaa i garab istaagaya oo ii hiilinaya. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, raggii xulka ahaa waxay yidhahdeen asxaabtiisa ahaa, naxnu annaga ayaa ansaarullah, Hiiliyayaashii Ilaahay waa annagu, annagaa diin Ilaahay usoo baxnay oo u hiilinayna. Fa aamanad, way rumaysay, taa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iili way rumeeyeen. Wa kafarad, way kufriday, daa'ifatun kooxna way kufriday. Oo markaasaa dagaal dhex maray wey. Labadaa kooxood baa marka loo lagatamay oo laysugu dhacay. Fa ayadnaa, waan xoojinay, aladiina kuwii baanu xoojinay, aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgooda korkiisaan ka xoojino kooxdii kale ah. Fa asbaxuu, markaasay ahaadeen, daahiriina, kuwa gacan sarreeya, kuwa guulaysta oo sarreeyo muuqday noqdeen, kuwii kalena waa qarsoomeen wey macna. Ayadani marka waxay leedahay sida Nebi Ciiseba asxaabtiisii iyo raggii xulka ay rumeeyey ay diinta Ilahay ugu garab istaageen, idinkuna rasuulka Nebi Maxamed ah diinta ugu garab istaaga. Saas way macana, naftiinna iyo xoolihiinaba ku garab istaaga. Haddii rasuulku dhintayna, wakhti kastood joogtaanba ruuxii diinta Ilaahay u taagan garab ku siiya. Saasaa la leeyahay. Naf iyo xoolaba ruuxa diinta u taagan iyo diinta socota, naftiinna iyo xoolihiinaba ku garab istaaga, sidaa Nebi Ciiseba asxaabtiisu ay isu garab taageen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kunuu ahaada ansaar Allah, alla hiiliyayaashiisa noqda. Ilahay miyaa loo hiilin karaa? Macnaha diintiisa kuwa u hiiliya noqda wey macnaha, ansaara diin illahi wey. Ayib, kamaa sida qaala uu yidhi Ciisa, Ciise siduu yidhi oo kaleeto, Ciisihii ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina, asxaabtiisii khaaska ahayd siduu ku yidhi oo kaleeto. Xawaarida waataan soo sheegnay, yani waxa weeye likulli nabiyin xawaari wa xawaariya Zubayr. Nabigu waa ku yidhi xadiiskiisa, xawaariga waa ninka khaas ku ah, ninka khaaska kuwa ragga asxaabtaada ku xiga, kuwaasaa la yidhahda macna. Waana raggii rumeeyey wey macnaa Nabi Ciise alayh salam ardadiisii ah. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii buu yidhi, yaa ii hiilinaya, ilallahi, alla xaggi, daahiban ila Allah ama mutawajihan ila Allah, xagga Ilaahay baan u jeedaaye, yaa ii garab istaagaya oo ii hiilinaya? Qaala, waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, naxnu anagu ansaarullah, hiiliyayaashii Ilaahay baanu nahay. Fa aamanat, markaas way rumaysay, taa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, waxay rumeeyeen Nebi Ciise iyo wuxuu watay. Wa kafarad, way kufriday, daa'ifatun kooxna way kufriday, way ka hor yimaadeen. Fa ayadnaa, labadii qolaa isku dhacay marka, labadii qolaa dagaalamay, sidii nebigaba intay qola u qaybsameen ummadduu u yimid, labadii qola u dagaalameen, kuwana sidii bay noqdeen. Yaa marka libta la siiyey?